Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali maxamed meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idin sheegaa, ayaamahan baraha bulshada waxaa qabsaday qof la leeyahay Baashi, nin la leeyahay waa la qabaa, waa la furay.
Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleena. Isqaldin yaa lagu khaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaayin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waa isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaa subscribe dhahda channelkeyga, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Intaasoo dhan oo aad samaynaysana ma ahan wax lacaga, waa free, waa bilaash. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay fanaanka weyn Iidle Cabdulaahi Nuune oo loo yaqaano Iidle Yare ayaa afka laba taaka kala furay, asigoo weliba caro badan ay ka muuqato. Video ayuuna soo duubay, uuna soo dhigay baraha bulshada. Iidle maxaa kalifay in uu hadda isagoo careysan video soo duubo, uu soo dhigo baraha bulshada? Waxaa kaliftay oo sababtay arrinkaa, baraha bulshada ayaa waayadan waxaa qabsaday hadalheyntiisa ugu badan ee YouTubeleeda Soomaaliyeed, kuwoodii digsiga biyaha uu dabka u saaran yahay ay dhowr jeer kusoo celceliyeen. Qof ninnimadiina ka tagay, naagnimadiina aan gaarin ayay reaction ka wada bixinayeen, ayay buunbuuninayeen, oo weliba YouTubeleeda qaar tiro 10 jeer ka badan ay reaction ka bixiyeen qofkaas. Iidle ayaa arrinkaasi ka carooday kana soo falceliyey, maadaama uu la yaabay sida dadka Soomaaliyeed ay ninkaasi u buunbuuninayaan. Waxaa nala baray asigoo oo sheegaya in uu yahay nin la qabo. Waana la baray, rag baa noo keenay oo ah YouTubeley caan ah oo la wada yaqaan. Dhowr jeeray reaction ka bixiyeen, xoogay nagu bareen, waa laga tegay. Waxaana loo keenay asigoo nin waa i qabaa uu leeyahay, lugaha u riixriixaayo leh ninkaana i qabo, nin walbana raali ha u noqdo ninkiisa, naag walbana ninkeeda raali ha u noqoto, si jano loo helo. Haddana waxaana loo keenay isagoo leh hooyadiis iyo asigoo ku kala dhimanaya baraha bulshada. Waxaana loo keenay haddana asigoo leh waa laysoo furay. Maanta ugu dambeysa waxaa la waday asigoo leh ninkii ayaa telefoon iga soo wacaayo oo iliqaladan kaa galay, iisoo laabo ee maku laabtaa, fikirkiina isiiya. Intaasba dad baa waday oo keenayay baraha bulshada, kuwaasoo aan isleeyahay digsi biyo kulul ayaa dabka u saaran, wixii lagu shubi lahaa ayay rabaan in ay ka keenaan bartan YouTube. YouTube waa la wada yahay, laakiin qaarkood waa digsi biyo kulul dabka u saaran oo ku raadinaya arsaaqda noocyo kala duwan oo kala gedisan oo aanan loo meeldeynayn sharaf, asluub iyo sumcad iyo islaamnimo intaba aan loogu meeldeyn. Marka Iidle Yare ayaa wuxuu sheegay ninkaas, wuxuu yidhi aad buunbuuninaysaan oo aad dadka ku wareeriseen oo nilagaga joogi waayey, waxaa ugu mashquulshiinaa qalad ahuu yidhi. Maxaa yeele waxaa jiro, uu yidhi Iidle, fanaaniin aad wada taqaaniin oo aad heesoodii jeceshihiin oo hee la babinaayo ayaa jiro, oo weliba wuxuu yidhi qaarkood hadda ay ku maqan yihiin honeymoon ay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi maxaa dadka kale loogu mashquula? Marka ilaa fool ku taal Iidle Yare, bal ila daawada oo ila soo arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali maxamed meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idin sheegaa, ayaamahan baraha bulshada waxaa qabsaday qof la leeyahay Baashi, nin la leeyahay waa la qabaa, waa la furay. Waa arkay videosh, waa daawaday, laakiinse aniga runta ayaa laygu dhicin. Adduunku waxaan u jeclaa runta inaan sheego, been wallahi ma jecel, faanna ma jecel. Waxaan ogahay ninkaas yaa lagu mashquulinay fanaaniin badanoo taqaanina Soomaaliyeed oo idiin heeso aa la babiyaa. Kan waaba is sheegay, banaanku iskeenay, laakiin kuwa idiin heeso qaarkood oo aad heesahooda saa dhadaan aad dhahdaan aa la babiyaa, ma garatay?
Qaarkood hana moog malame huna moog mala ay ku maqan yihiin. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, aniga ma cabsanayo. Kow, labo, saddex, hebel hebel waan dhihi karaa, bas ma dhahayo. Ilaahay ceebtooda asturo, laakiinse
Waa ila soo daawateen oo waad aragteen oo maleynaa. Iidle wuxuu yidhi fanaaniin Soomaaliyeed oo aad heesoodii jeceshihiin oo markay ku heesayaan aad saas leedahay ayaa waxay yidhi waxay yihiin kuwo ninnimadii ka tagay, naagnimona gaarin, oo weliba wuxuu yidhi kuwoodii aad taqaaniin waayo, laakiin ayuu yidhi ceebtooda Allah asturo, anigu hadda ma sheeg sheegaayo, laakiin waxaan dhihi karaa ayuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel. Weliba wuxuu caddeeyey in hadda qaarkood ay ku maqan yihiin honeymoon. Salaad ma dhoorna, xaalku xaalkii hore waa ka duwan yahay, kuwa iscaddeeya iyo kuwa qarsanba waa jiraan, laakiin muhiimaddu ayaa ah dadkaas inaanba lasii buunbuuninin, lasii sheergareenin, reaction laga bixinin, fiidiyoyadooda lasoo qaadanin, dadka aan la tusinin. Sabab lagu baro dadka, sabab reaction loogu bixiyo ma jirto. Maxaa yeelay qofkaasi ma ahan qof nool, qofkaas qof nool ma ahan. Qofka asiga oo Ilaahay ugu dhaliyey nin ka dhigay oo boqollow ka dhigay, kadib naqday nin aan naagna ahayn ninna ahayn, warkaas wax la buunbuuniyo ma ahan, wax la sheergareeya ma ahan, wax reaction laga bixiyo ma ahan, wax laga hadlana ma ahan, wax loola yaabana ma ahan, wax laga yaabana ma ahan. Qofkaas oo kale waa laga cuudubilaystaa, horaana loogu gudbaa. Laakiin in lasoo qaato janalka lasoo gashto oo ila daawada la yidhaahdo saas buu dhahoyaa, saasuu yeelooyaa, hooyadiisuu saas yeelooyaa, asigaa saas yeelooyo, lagu horriiriixooyaa, saanoo yeelooyaa, ma ahan in noocaasi wax lagu raadiyo. Ninka noocaas inaad soo qaadatid ma aha. Wuu kuu caddeeyey wuxuu yahay, wuu kuu sheegay. Maxaad dadka kula soo raadsanaya marka? Ii sheeg. Ficil laga bixiyo ninkaas maba lahan. Sababta waxay tahay wuxuu yahay wuu kuu sheegay. Ninka noocaas ana weligiis kuuma soo noqonaayo oo hanuunna heli maayo. Waxa waaye nin Ilaahaygii abuurtay wuxuu ku abuuray iska beddelay waayo oo barnaamij kala galay. Ilaahay ninnimow ku abuuray, wiilow ka dhigay, hooyadiis wiilay u xisaabsan tahay, magac wiilay u bixisay, magac gabdheed uma bixinin. Asigaana sidaa iska dhigay. Shaydaan iyo hobbigiisu la raacraacay, asigaan iska dhigay ninaan ninaan naagna gaarin. Marka adiga inaad raaraadisid oo buunbuunisid oo micnaha aad u samaysid, maxaa la yidhahda, dacaayo maba ahanba. Inaad social media aad keentid oo ku celcelisid, weliba mashruuc aad ka dhigatid oo tiro 10 jeer aad mashruuc ka dhigatid ma ahan. Marka Iidle Yare waxyaalaha kasoo xanaajiyey ayaa ah sida dadka u buunbuuninayaan, sida ay dadka u wadwadaan, sida meel walba loogu sheergareynayo, sida ninkii hooyadiisi saas yiri, ninkii ninka qabay, ninkii ninka soo furay. Marka waxyaalaha sumcadda janalkaagu ugu dhimanayay ka mid tahay in nin aan nin naagna gaarin aad micnaha maantoo dhan aad faraqa haysato, aad reaction ka bixiso. Weliba janalo caanku ahaa jiro oo inta badan mashruuc ka dhigto oo uu ku soo celceliyo tiro dhowr jeer oo soo qaato. Janaladaas waa Idriisla Cabdi oo kale, Maxamed Buskud oo kale, Quruxda Qoyska oo kale. Haddii aan janalada magacooda aan magacaabo oo aan runta caddeeyo, janalada oo aadka u isticmaalo ayay ka mid yihiin saddexdaas janal. Waa janalada mashruuca inta badan ugu badan ninkaasi dadka ku sheergareeya oo arrimihiisii ka hadla oo arrimihiisii falanqeeya oo arrimihiisii dadka usoo bandhiga kuna celceliya. Ninkaas dad baris uma baana, share inaad dad ku dhaadin uma baana, reaction inaad ka bixisin uma baana. Waxyaalo badan oo ka badan oo wax lagu raadi karaa badan. Marka ma ahan in maantoo dhan nin aa naag qabay, nin aa saas la yeelay, nin aa ninka furay inaad maantoo dhan laga hadlo, mashruuc laga dhigto.
Wax ayaan daree waaye, wax laga xumaado waaye. Marka waxaan leeyahay bajetyada iyo howlaha way badan yihiin, howlo kale oo ka macquulsan in wax lagu raadiyaa wanaagsan, in ninka afaarihiisii laga dhammaadana way fiicnaan laheyd, si uu asiga naftirkiisa oo mar dambe uusan live iyo usoo galin, sababtoo wuxuu arkaa in la buunbuuninayo, koob shaawo soo qaadanaa, warow daldalaa, nin xishoodkii ka tegay oo Ilaahay ka xishoon waayo inaa adigu maanta o dhan ummadda usoo gudbisidne waa ayaan daro weyn waaye. Marka arsaaqdaada Ilaaha bixiyo, dadkana way kugu xiran yihiin. Barnaamij kaloo kaas ka duwan haddaa u keento waa lagu daawanaa. Weligay social media ninkaas reaction ugumaanan bixinin, haddana waa lay daawadaa gar iyo gardaro. Adiguna sidoo kale lagu daawanaa. Ma aan inaa qofkaas budget iyo mashruuc ummadda ugu dhigtid. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Hadaa videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag saxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh waqtiga iyo waayaha ha idin.